Alla, naagahan Soomaaliyeed maxaa ayaan darra haysataa? Fursad baa Ilaahay siiyey ay waddamo sharci leh carruurtooda ku korsadaan oo Allaha ka hayaya haddii xataa maqaadiiri ku dhacdo, dhul sharci leh oo wax looga qabanayo. Carruurtoodii bay la cararayaanoo meelbaastii ay ka yimaadeen ee iyagoo ay ka cabanayeen Duliland, Dulmiland, Dulaysteland, Dulayste land oo labada afun ka nool oo kuwii ay kaga yimaadeenba lagu dhibayo, lagu kufsanayo, ay ku celinayaan carruurtoodii. Dhaqan celis wad dhaqan, dhaqankan aad celisaan muxuu yahay horta? Dhaqanku kaad idinkuba ka cabataan habeen iyo maalin miyaanu ahayn? Dhaqanka kufsiga caadi ka dhigay, dilka caadiga ka dhigay, qabyaaladda iyo yasidda iyo mashaqaystanimada iyo qaylada iyo qaxa iyo qaabdarradoo dhan ka dhigay normalka miyaanu ahayn? Ee haddana ay isla fiican yihiin. Dhaqanka ilaali, dhaqanka ilaali, dhaqan ilaalinta. Na carruurtan ama iyagoo yareer aad waddamadan keenteen, ama haddii Eebba idinkeeda leeyahay iyagoo ama ay ku dhasheenba waddamadan, dhulkooda u daayay. Carruurtan godob ha ka gelina. Caruurahan markaad tirahdaan dhaqan celis, hadhowna lagu caayo, lagu aflagaadeynayo, laga dhigayo dad aan waxbaba ahayn, because sidooda bahla maaha, sida caruurahooda bahla maaha iyo iyaguba u bahloobeen bahlow maaha. Ka akhlaaq wanaagsan oo ka dhowrsan oo dhaqanka meeshaa yaallaa muxuu yahay? 12 jir gabadhu markay tahay ayay miliqsanaysaa, because iyadoo yar baa laga xayuubiyey caruurnimadeedii, innocencekeedii laga xaday. Inamaduna sidaasi la eg waa kuwa meelaha ku jire annagoo dhali karna dacalkana wada haysteen caayaya, annagoo ayeeyow noqon karna xataa miliqsanaya. Ee waxaan maxaa carruurtiina u lugeysaan? War dadkan iska socda, markay gaajoodaan waa beesha caalamkay, markay dhibaatoodaan waa beesha caalamkay, markay islaayaan waa beesha caalamkay, markay carruura. Hadda waxaan arkayay gabadha yareedoo dulaysta u hanjabayo oo leeyahay waxa weeyaan xabad baan halkaa ka gelinaya, oo leeyihin beesha caalamkaanu idiin sheegaynaa. Qaar dumari wad caalam mee ninkii Laascaanood haystay gabdhihii hore wax kama qaban, gabadh kaloo miskiinadaa loogu aarguday, iyagii madluubnimo ayay ula carareen Etoobiya, xogaa baa lagu cunay, gofanayaasha ku shaqeen. This is naagta Soomaaliyeed ee ogow tol malihi. Inantan yare haddeer ay afduubteen, abti iyo adeer labadaba wow yihiin. Hoogii haydaaraa u sugnaatay Laascaanood. Iyadu haddeer waxay noqotay bahalland. Awalba dee laasdhiig bay ahayd, haddana waa kasii dartayba, horrorland bay noqotay. Ninkii dhammaayee fake madaxweyne ahaa, ila waa wada fake madaxweyne, iyagoo barasaabiyaabay madaxweyne wada sheeganayaan. Markii ugu dambeysay Xamar buu fadhiyey isagoo ballaarhka intaa leeg, dadkiisina shaaxideen, bariis iyo hilib isla dhacaya, ganac weyn ku ridaya. Firdhiya awalba magac meesha kumaad hayn, magac xumadaadii baa Ilaahay kuu qaado.
Ina Cabsiiye, laqdabada ummadda Soomaaliyeed ee la dhex taagan tahay, horta muuqaalkana kugu daliil ah. Haddii aad doonaysid inaad wax fahanto oo qalbigaaga aad jeceshahay waxyaabahan ka hadlaya inaad qalbigaaga inta ka dhaadhicis aad fahamtid aad rabtid, horta waxaa kugu daliil ah waxyaabaha ay maanta ka hadlayso. Waxaad arkaysaa, bilaahi calaykum, ilaah idinku dhaariye, gabar yar oo arrinteeda aan ogeyn, gabadha ayada kufsiga iyo afduubkii la sheegayey inay beenowday ee waxba kama jiraan noqotay, ee noqotay keliya arrin maamada hooyadeed iyo gabadhaa yarta ay wateen in la sheegay oo guri intii lagu xareeyey la yidhi gabar baa la afduubtay, oo kolley ma naqaano ma waxaa lagu sumcad dilay oo lagu sumcad xumeynayey oo foosto loogu riixay reer Laascaanood, kolley ma naqaano. Arrin noocaa ayadoo ay yani ku dambaysa aan ogeyn oo weliba muddo ay aan u malay hadda 2 isbuuc inay kusii socoto arrin ka soo wareegatay, ayay maanta waxay dhex marsanaysaa laqdabanimo iyo sidoo kale ayadoo doonayso in gabdhaha Soomaaliyeed mar walba ay ragga Soomaaliyeed ku dirto inay doonayso. Bal su-aal baan qabaa aniga. Farxiyo Cabsi mar walba waxay dhahdaa dulayste gabdhaha, waxay tidhaahdaa iska ilaaliya dulaystayaasha. Haddana afkeeda waxaad ka maqashaan inay leedahay Adinkoo heli kara jaanis aad maanta qurbaha ku timaadaan, mise jaanis aad qurbaha maanta aad ku noolaataan adinkoo heli karo, maxaa dib idinkugu celinayo dulaystayaal halka ay joogaan? Farxiyo Cabsiye yay la rabtaa gabdhaha Soomaaliyeed inay walaal u noqdaan, inay ilmo u dhalaan, inay xaaji waxaa weeye ay maanta ninkooda u noqdo? Yay rabaan macnaha? Yay u rabtaa ayada? Yay u rabtaa Farxiyo Cabsiye? Position noocay u haysaa? Waa su-aasha aniga isweydiiyaa mar walbo. Ilan waxay tidhahdaa dulayste, dulayste, dulayste ka hadashaa. Farxiya yay rabtaa gabadha Soomaaliyeed inuu guursado? Farxiyo yay rabtaa gabadha Soomaaliyeed inay ilmo u dhasho? Yay rabtaa Farxiyo in gabdhaha Soomaaliyeed maanta ay walaashadaan oo walaal ay u noqdaan? Yay rabtaa? Ilaan dadkan maanta waa dadu Ilahi subxana wataala isku dhaqan, isku af, isku diin uu ka dhigaye. Ayadu yay doonaysaa inay maanta dadkani ay walaashadaan, ay ilaa xad ay maanta isku dhawaadaan? Yay doonaysaa? Ani su-aasha ayada waan fahmi waaye, adinkaana doonayaa inaad igaga soo jawaabtaan. Intaa markaan kaga tago Farxiyo Cabsiye, horta ummadda Soomaaliyeed mar walbo waxay dhex marsataa kaar victim ah oo ay leedahay gabdhaha Soomaaliyeed inay doonayso inay diinta ay qalloc qalloc ka gelisay doonaysaa. Ilaan dad badan oo caamo waxaa jira maanta aan ognahay oo hablaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo caamo waxaa jiro waxyaabahan ay Farxiyo ka hadashay dad baa markiiba boodayo oo midada galka intay kala baxaan taagan, wallahi waxay ka hadlayso waa runo. Marka ayadaba doonaya inay yidhaahdaan arrintaa Farxiyo ay ka hadasho waa in laga dhiidhiyaa. Haddaba marka waxaan leeyahay wuxuu yahay, Farxiyo Cabsiye shakhsiyadeeda horta waa qofkaa ujeedaan, waa qofkaa aragtaan, waa qofkaa doonayso inay maanta diinta Islaamkii ay dhex marsato, ayadoo rabto inay diintii ay xumayso. Waa islaantaa dhex marsanaysa aad ujeedaan in diinta Islaamka ay hablihii Soomaaliyeed ka fogeysay doonaysaa. Ilaan dad islaamay ka ceyrinaysaa. Waxay leedahay ajaanibtay rabtaa xaggooda in loo leexdo, wax kale ma rabto. Ajaanib ayadaa wax ka soo weysay, ayadaa wax ka soo dheefi weysay, ayadaa ajaanib say u daba socotay. Aan ognahay maanta nin darbijiifa intay soo kaxaysato, homeless ah, intay guriga keensatay, weliba gurigii ay keensatay muddo yar markuu la joogana, ayadoo aan arkayna banaanku kusoo tuuray. Marna uu leeyahay kaala kabahayga dhunko, kabahayga kaala sida eyga oo kale leefleef. Marna uu leeyahay waxaa weeye kaala sidaan yeel. Marna aan arkayna waxaa artay Farxiyo Cabsiyi shakhsiyaddeeda ku sugneed. Marka hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, islaantan kolley waxaan arkaya shalay miya sawir la hagaajiyaan arkaya oo TV camal halkaa yaallo oo gabdhaha ay muxuu AI in lagu hagaajiyaan filaya, gabdha Soomaaliyeed oo saa u fadhiya sida subax iyo kale subax ku jiraan oo kale, oo TV halkaa yaallo oo sawirka mise muuqaal ay leedahay Farxiyo Cabsi uu ka dhex muuqdo, ay yani warramayso, hablaha Soomaaliyeed ay yani soo qaadanayaan arkay, ay leeyihiin waatan maclimadii, role modelkii. Waxyaabaha qaar in laga xishooday aad waxaa weeye yani ugu wanaagsan yihiin. Muuqaalka kolley aniga waxaan leeyahay, Ilaahay subxana wa tacaala noo gargaaree, dhagarta Farxiyo Cabsiye shakhsiyadeeda ee maanta ummadda la dhex taagan tahay, gabdhow iska ilaaliya. Aakharo meel kula geli mays Farxiyo. Aakharo intay meel Farxiyo kula soo istaagto, yani maanta lagama yaabo Farxiyo Cabsiye in shakhsiyadaada mise qofnimadaada inay aakharo meel kula gasho lagama yaabo. Ani intaasaan idin leeyahay, intaasaan kolley muxuu ahaayey aan jeclaaday inaan idin idhaahdo. Muuqaalka intan baan kusoo abmeeraya. Intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegayaa aragtidaada inoo muhiim. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.